Hadduu doono aagga Habar Jecladu intuu yimaada annaga wax nagu soo turtuuraya, si aanu annagu Habar Jeclada isaga celino, halkaa wax uga qarxaan, si Habar Jeclada culays loo saaro. Waxaan filmaantii TPLF baa laga shaqaynayaa iyo calan iyo wixii ma garanaysaa ee aad garanaysa. Waa naqshadaha socda. Waxaasi waa waxa keliya oo hadda ay survive kusii noqon karaan. Heer Ciise in la dhigo dantooda ku jirta. Waa kaa maanta saxiixay, waa kaa sidaa yiri. Etoobiya shalay ceeb baa kaga soo dhacday, isagoon Abiy la kulmin oo guri lagu xidhay oo lagu soo dhaweeyey saldhig ciidan dadka lagu xidho ay jeeshi intii la geeyey lagu soo sawiray ayaa isagoo kamna laadlaadinay kamna ordaya soo galay. Maxaa lagu soo yiri mataqaanaa? Hargeysa waa meel Soomaaliya ka mid ah layi. Annaguna hadda gobolka Awdal ayaanu doonaynaa inaanu ka samaysano deked. Dowladda Soomaaliya waa noo ogoshahay, MOU idinkaa baabi'iyey. Xasan Sheikhna dhowaan wuxuu imaanayaa gobolada waqooyi, Laascaanood buu imaanayaa baa lagu yiri. Wallaahi bilaahi, Etoobiya wax kale kuma ay odhan, waxay ku tiri Laascaanood buu imaanayaa. Haddaad iga run, wallaahi anaa idin dhi, annaga cid baa nooga warran. Laascaanood buu imaanayaa baa la yiri, ee waa inaad wadahadalkiina furtaan, heshiisna gashaan baa la yiri. Etoobiya saasay tahay. Hadday aaminsanaayeen Etoobiya shalay meeshaan idin siinaysaa, Etoobiya maanta annaga nala jirta, dhinacayagay jirtaa, mana ay ogola. Waxaana ka sheekaynaysaan weligeed ma rabto. Xaqiiqda haddaan idin sheego, kuwa maanta mucsirka halkaa fadhiye isaga wax samayn kara. Kii abagaadhaha ee Yusra Harti muxuu ahaa magaciis muxuu ahaa? Ii soo qora. Uskagii Oromka ahaa ee abagaadhaha dhihi jiray, egbagaadha, ii soo qora magaciisi, waa ilaawey. Muxuu ahaa? War soo qora magaciisii. Xeer Ciise ma la saxiixay? Waa la qabanayaa inaad wuu saxiixay, wuu ogolaaday, odaygana ogolaaday baa liyi. Sidaan anigu hadda warka ku hayo, wuu ogolaaday. Ii soo qora magaciisi muxuu ahaa? Warkii ina saajin wakaa Sakariye ina saajin kaa Oromka ah. Maanta waxaan arkaysa oo hoonkoobay ka qaylinayoo leh n meeshan Xasan Sheekh ma imaan karo. Waxay naf ka dhigteen oo ay ku balanbaleen oo meel walba la taagan yihiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu dilay. Waxaasay wax ka dhiganayaan. War shalay Suudinka arkayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimi, ma been bay ahayd taas? Ma baraanka bay ahayd? Ma aydan arkin? Ra-iisul wasaare Soomaaliya oo full membera ayaa yimi Laascaanood oo sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey. Nabadgelyay ahayd, nabadgelyu kaga soo noqday. Waxaad sheegaysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisteen, ciddii dishayay ahayd, istaafkiisii baa loo adeegsaday. Ma reerihii Hartiga ah meesha deganaa? Ma aha niman ciidan oo meesha soo weeraray miya? Maya, niman reerihiisa, reerkiisa laftarkiisa ay ahaayeen nimankuna ee isaga la socday ee ciidanka ah. Kuwaas mid ka mid a ayaa nimankii askarta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la socday iyo qayb arrinkaasi de waxbay ka ogaayeen, laakiin ma ahay wax reeraha meesha degan oo annaga qayb ka ahayn ma ahay. Waxay ahaayeen dowladdii kacaanka ayaa waxaan ka dambeysay, ayaa ka dambeysay. Ninkuna reerihiisu ahaa, ciidankana isagaa wardeynayay. Maxaa marka Maxamed Siyaad Barraa kaga dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke 86-dii? Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu dhintay ka bacdi 86-dii Maxamed Siyaad Barre waa yimi, Watulaascaanood iyo Nugaalba tegey, Garowe tegey, labadoodaba tegey, labadaba waa tegey. Maxamed Siyaad Barraa yimi. Haye, dowladdu markay sii dhacaysay waqtigeedii sugana way leedahay. Xuduudadana intaasoo kun oo dheeraadaanu keennay, boqolaal baanu keennay, iska daa wax kale, xitaa kuwaanu dowlado kale ka dalbanay haddaan doono oo keennay si aanu ammaanka u xoojino oo ciddii halkaa timaado futada xabad loogala dhaco iyaga hooyadoodba. Xaqiiqda haddaanu keeno. Marka halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay cidi meesha ma joogto. Waa kan 500 yaa ka haysta. Marka haddaan cidiba meesha joogo, maa timaadi hooyadaa tii gudawoose. Maxay tahay riwaayadan uu ka sheekaynayo? Waa dadka abagaadhayaasha uskaga Oromada ahaaday. Waxaasay dhegaysanayaanoo waxa warinta idiin hadhayba waa intaa uu Xasan maqan yahay. Maalintuu yimaada waa idinku dambaysa. Waxaanaad akhriyaysaan oo meelahan la taagtaagantihiin. Reer walba maamulkiisa gaarka ha samaysanayo, waxaa iska daayo. Wallaahi haa, inaad waa lafta garaa waka waa uskag uskag dhalay wey, inaad waa uskag uskag dhalay meela socota. Marka halkaas unbay ku dambaynaysaa, halkaas unbay ku dambaynaysaa. Waqooyi Bari dowladaha adduunka ugu waaweyn baa wata haddaa.
Rabtaan runta, dhaqaalaha cidda ku bixinaysa oo taajiriinta ah ee wax walba leh oo nimanka adduunka ugu sarreeya, China kow ka ah, ragga taageero Waqooyi Bari isagaa kow ka ah. Nooc walba oo wahalka haddaanu dhahno hadda kuwii aan duuliyaha lahayn noo keen, wuu noo keenaya, iska daa lacaguna siiye. Xaqiiqda markaa idin sheego, marka horta dowlado dhan waxay taageerayaan meel sahlan maaha, meel sahlan maaha. Meeshan meel la iska soo ordi karo, kuwii maryaha cawlcawlnaa intay iska soo ordaan ay dhahayaan waa cidlo, cidima joogto, waa kan dawataas u taga. Dadinku hadda waxaysaan mar walbana way sii awoodeysanaysaa Waqooyi Bari, mar walba way sii awoodeysanaysaa, awoodoodu kor bay usii kacaysaa, powerful. Marka maasha Allah, meel wacan bay taallaa. Laakiin dadka Oromada ah ee qaylinaya ee sayaxaya, qaylada jooji dhe. Abagaadhayo abagaadhuu dhalay iskagaa Oromka ah, waxba qayladu yay kaa dhammaan, oohinta joojiya. Waxa weeye in Xasan Sheekh baa imaanaya iyo hadalkaasi idinma yaale, waa horay ah hadalkaasi, meesha laydinka raacay wey. Meesha haddaad iska dhigi lahaydeen oo riwaayadda aan ka sheekaynaysaan iska joojin lahaydeen, waa hore wax idiin hagaagi lahayd, waddadana waa laydin furi lahaa, waxna waa idiin hagaagi lahaa, Soomaalina waxbaad la qaybsan lahaydeen. Laakiinse hadda intaad sida ku socotaan waalidan maaha, waalidan maaha. Yaa sidan waxba kuma soconayaan, sidan hee waxba kuma soconayaan. Runta haddaad rabtaan, Xasanna maanta isagaa adduunka oo dhan wata, Maraykankiibuu wataa, Imaaraadkiibuu wataa, Sacuudigiibuu wataa, cid walbuu wataa, Etoobiyu maanta wataa. Etoobiya xitaa waa idinkaga awood badan yahay maanta, oo waxa weye wuxuu Etoobiya u sheego ay qaadanaysa. Dowladda Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanku maanta heshiis bay ku jiraan. Deegaanka iyaga waxaa la dhihi jiray argagixisaa joogta. Ma dowlad deegaanka heshiis nala geli lahayd marka haddaan argagixiso meesha joogto? Dadku adduunka way ka wada raayaan. Nascaanoodna ummadoo dhan baa isugu imaan doonta, adduunka caalamka oo dhan baa isugu imaanay, madaxdoo dhan baa isugu imaanaysa. Meeshaasay imaan lahaayeen, wixii aad ku hadli jirteen meeshaasay ka baxayaan. Haye, al maanta si uu ooyey aad baan uga naxay, wallaahi billahi. Wuxuu ku leeyahay waa kan Sool Bari. Bisadu hilibka markay gaari weydo uf bay tiraahdaa, moogta. Qofku markuu tabar waayo buu wuxuu yidhaahdaa Sool Bari waa kan, waa taa halkaasuu ka qunuudaya. Naclatullahi caleyk dheh. Waryaadheen, waryaadheen, waaya warse runtayda ma ahayn maadeeraya. Halkaasi ka qunuudaya, halkaasi ka qunuudaya. Marka ilmaadeerayaal, waa sidaa weliga gobonimo, hawshu meel wacan bay taallaa. Waxa weeye nimankaan waxaan leenahay idinku maalnay, idinku maalnay. Abagaadhayaasha soo xidha xidha, soo xidhxidha abagaadhayaasha. Anu waxaan la yaabanahay, anigu waagii horeeta haddaan runta idiin sheego, kuwaa waxay moodi jireen, kuwa reeraha yaga waxay moodi jireen waagii hore oo dhan inaan, waxay dhihi jireen xitaa Yusro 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 weeyay dhihi jireen. War anigu berigii hore Yusro de siyaasadun baan iskula soconeeyey. Maalintii ay meesha yimaadeen baa iigu dambeysay. Miyaad igu aragteen? Ma horta ma idigu aragteen? Ma jirto. Qaar kuwa annaga oo siyaasadda si fiican wax uga aqoon baa iska kiimaagi jiray, aniga naftiila ii keeni jiray. Siyaasadba ma yaqaanaan baan isdhihi jiray dadka yagu. War dabaashu iyadaa isrogrogtaa. Jacayl aanu qabayna ma ahayne, dan unbay ahayd berigaas. Cid walba danteeda markay fushatana meesha way ka baxda. Haye, waa tahay Yusra hadda maanta marya cadcad xidhan oo danteeda halkaasay gashay. Berita hadday dantaa weydona daaqaday ka baxaysaa, qolo kala imaanaysa. Maxaad marka ka sheekeynaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa? Ya marka ilmaada reer, wallaahi horta berigaa ma xasuustaa ilmaada reer, qaar badan oo idinka mid ah xitaa garaadka waad naagi jirteen, naftigaa idin keeni jirteen. Wallaahi qaar baa bay qaybsan jiro, xitaa WhatsApp baa kuwa intay igu qabsadeen beri iska kay maageen. War ilmaada reer basugudii horta bal waa yahay, anugu ma ahiye, waa kale. Marka horta Ilaahay mahadi weeye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasaddii berigii ay buurta u fuuleen iyo waxyaabahaas aanu qayb ka ahayn, wixii bay ahayd sheekadaa, wax laysla ogaabay ahayd. Hawshaa markay dhammaatana cid walba dhinaceedii bay u go'day. Dee wax siyaasad unbay ahayd. Haddana siyaasaddaas waa dhammaatay. Waa annaga hadda maanta qoriga iyo baasiinka isku shidayna, haa, dabka waa annagaa isku shidayna. Marka horta waxaad ogaataan waxaasna siyaasad bay ahayd, tanna waa siyaasad. May la socotaa? Yaa sama xasuustaan horta ilmaadeere, ma xasuustaan? Marka ilmaadeere waa sidaa, halkaasay wax marayaan.
Iyagana hadda qadifadii ay ku jireen, ay ku joogeen, gogoshoodii midda keliya ay maanta kaga badbaadi kareen waxa weeye deegaanadoodii bay hawshii soo gashay. Deegaanadoodii iyo dagaalkay dhihi jireen kuma jirno, Yusra halkaasaanu fadhinaa, wax naga galay male. Iyagiibaa hadda dib u soo cunay wixii ay hore u dhigteen. Waa kuwa hadhowna halkaasaa lagaga tegi doonaa. Odayganna hadduu sanad rii raacraaqo oo intan wareeregta ah xeer Ciise iyo waxaan hadday bilaabmaan, halkaa qarax weyn baa ka soo socda, halkaana wax kalaa ka soo socda. Marka waxaasoo dhan baa soo socda, iyagaa wareeregtaa marka ku khasaaraya hawshaas yaa. Marka waa sidaa hawshu halkaasay maraysaa, inaguna halkaas aynu ka eegaynaa. Odaygana waa oday fashilmay. Cidduu iska ilaalinayaan hadda ugu weyn oo la dhihi karo Hargeysay u joogtaa waa nimanka Habarawala. Iyagu iska waardiyeynaya. Wuxuu leeyahay siyaasaddii berigii aad ku jabteen dee nimankalaa hogaaminaya. Iyagiiba hadda waardiye isaga haya ayuu iska eegi. Haddii la dhaho Habar Awal baa shirtay, bes wey. Hadda hadday dhihi lahaayeen Ciise Muuse meel ku shiray, ma kala jeclaadeen, laakiin magaca Habar Awal bay necab yihiin. Ma ogola labada reer inay isu yimaadaan, weliba way kala ilaaliyaan, ma ogola. Marba jindagaaga iyo balaaya lacag siinayaana waxay leeyihiin soo hadal, oo waxay yidhahdeen nama matelo. Suldaan Xasan bay gees u eriyadeen oo waxay yidhahdeen suldaan buu noo noqonayaa bay yidhi. Waa waxa waa kala qaybinta noocaas. Haday ku faa'iidi karaan, kusii joogi karaan kursiga, waa wax dib kusoo noqonaya berrito. Iyaga sidoodii daaqadda ay uga baxeen ayay uga bixi doonaan, ayay uga bixi doonaan. Marka halkaasay wax marayaan, hawshuna waa sidaa. Waqdari iyo shidan howlaheedu waa cusub yihiin, wax badan baa soo socda. Halkaa ka daawada, ama maryacda xidhiidhato, ama ha iska dayso, ama nabad ha ka sheekayso, ama Suldaan Xasan, Suldaan Siciid calaamadiisa ha siteen, ama ha yidhahdeen suldaankii nabadda weeye. Ha ka sheekayso Yusra waxay rabto oo ha sidato, iyada unbay dib u dambarsana. Khiyaaligii iyo beentii ku sheekaynayeen caawaba way hayaan. Soo caawa ma haysaan? Caawa beentii ay hay shubayeen way hayaan. Haddaad been iga moodeysid, beentay riwaayaday shubaysay way haysaa caawa, iyadayna dambarsan doontaa. Idinku halkaa ka suga. Waxaan idin sheegay waa been baan idin, waxaan idin sheegay waa been, sababtoo fidmadan iyagaa dhigay, iyagaa dhibaatadan waday, iyagaa waxaan ka shaqaynayay, iyaga unbay dib ugu soo noqonaysa. Warku waa intaa, warku waa intaa. Isaguna maanta go'doon buu ku jiraa Etoobiya. Dadka ugu dambeysay mar haddii Etoobiya indhaha kusoo dhufatay, oo xitaa waagii horeeto nimankii Muuse iyo soo dhufatay, oo xitaa waagii horeeto nimankii Muuse iyo kusoo dhufatay, oo xitaa waagii horeeto nimankii Muuse iyo weyba taageersanayday, isaga cidla la diray oo la yidhi adeer figof MOU-diina waa ka tagtay, waxa weeye arrinkaa waad baabi'isay, maanta danta Soomaaliya aanu ka leenahay baan ka fushinaynaa baa la yidhi. Dowladda Soomaaliya heshiiskaa la gelayna, adiguna waxaa tahay reerkaa tahay, waa garanaysaa baa layidhi. Lagama qarin, reerkaas ma tihid baa la yidhi adugu. Ha muxuu dhihi karaa? Haye, waxaa kaa galay Samaroon iyo Ciise maxay tahay baa layidhi iyo Saylac. Etoobiya dadka way kala baratay, way kala baratay. Dee odaygii ma waxaan kab la laadinay, kab la soo ordinba, kab la soo ordinba. Markaasuu kii islaantiisa halkaa joogtayna oo berigii la haystayna waatuu lahaa waxba yaanala weydiin, su'aala ma jiraan. Dee dad waxay iska heleen Habaan Mansuur oo halkaa joogo oo isaga farfadhiyo, beentaa lagu akhriyayo yaa oo aan waxna ka keenayn. Dad noocaasay moodayaan inay weli meesha.